Ilaahay baa mahad iska leh. Jaaliyadda Australia oo Ridwaan madax ka tahay, halakana wakiil Faadumo uga tahay, iyo intii kaleeto kala soo shaqaysay in deegaankan biyahan saaka ay u baahnaayeen mujtamaca deegaankan jooga Xaaji Khayr, kaamkan Xaaji Khayr.
Waa nagu kaalmayseen, haddana dibbaad nooga celinaysaanoo waana ogtiin oo waa noo keensaanin. Waa idiin ducaynaynaa dad iyo dunyo, waana aragtaa inta halkaa tuunsan.
Waxaan leenahay maanta uga mahad celinaynaa biyaha dadkaas la soo gaarsiiyey aad jaaliyadda Australian, maxaan ku rahday, halkan ay joogto Faadumo ay wakiilka ka tahay.
Waxaan ku leenahay hooyo, meesha annaga dan baa nagu reebtay, xoolahayagii wixii haatan nafti ku jidhana wiilalba nimanba meelaha iskala warwareega.
Mahadda labaad jaaliyadda biyaha noo keentay Australia, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Maanta biyaha naloo keenay iyo kuwa ka horreeyey iyo wixii kaloo nooga dambeeyaba, alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay, waana u baahnayn. Wixii kale oo noola ku dari karana waa doonaynaa iyadana.
In ku dhow 150 qoys oo ka mid a dadkii uu saameeyey abaaraha ka jira deegaanada Puntland ayaa hoy ay u tahay kaamka Carta ee deegaanka Xaaji Khayr ee degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal, halkaas oo maanta booyado biyo ay gaarsiiyeen mas-uuliyiin ka tirsan jaaliyadda Puntland ee dalka Australia, wakiilna ay ka tahay Faadumo Cali Gaani, si bulshadaasi ay noloshooda ugu maareeyaan biyahaasi la gaarsiiyey. Qoysaskan ayaa loo qeybiyey biyo ay gaarsiisay jaaliyaddu, waxaana loogu shubay barkad bacaha biyaha lagu kaydiyo iyo baagaga loogu talagalay biyaha in lagu kaydiyo. Waxaana qoysaskaasi la gaarsiiyey biyahaasi iyagoo ay ku jiraan dad nugul, waxaana bulshadaasi ku jira dad waayeela, caruur, haween iyo dad badan oo ay kulmisay abaartaasi. Biyo dhaaminta kadib ayaa qaar ka mid ah haweenkii odayaashii kaamkaasi waxay u mahadceliyeen jaaliyadda Puntland ee dalka Australia, ayagoona si gaara ugu mahadceliyey guddoomiyaha jaaliyadda, wakiilka biyaha soo gaarsiisay iyo cid walba oo ka qayb qaadatay si biyahaasi loo soo gaarsiiyo, booyadahaasina ugu yimaadaan biyo dhaaminta, ayagoona tilmaamay jaaliyadda Puntland ee dalka Australia arrintaasi inay uga mahadnaqayaan xilligaana biyahaasi ay u baahnaayeen.
Ilaahay baa mahad iska leh. Jaaliyadda Australia oo Ridwaan madax ka tahay, halakana wakiil Faadumo uga tahay, iyo intii kaleeto kala soo shaqaysay in deegaankan biyahan saaka ay u baahnaayeen mujtamaca deegaankan jooga Xaaji Khayr, kaamkan Xaaji Khayr, mujtamaca ku nooloo soo ah dad abaari isu keentay, meeshaan isku soo wehel isugu yimi inay isku weheshadaaniin, hanti aan la imaan, u baahan wax ka badan inta maanta loo keenay oo biyaha ah. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa jaaliyaddu waa markii koowaad oo ay noo timi, inay noqon doonin markii noogu dambaysay ee ay noo soo gaarsiin doonaan dadkaa baahan oo deegaankaa jooga wax ka badan waxa ay maanta u keeneen. Inta ay keeneenna waa uga mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad iska leh. Iyagana waxaanu leenahay waa ku mahadsantihiin booqashadiinna iyo waxkeenkiinna, aad iyo aad baanu idinkaga mahad celinaynaa. Xilli loo baahnaa baad timaadeen. Mar labaad iyo mar saddexaad waa salaamayaa wakiilada jaaliyadda oo Faadumo u horeyso iyo Ridwaan oo ah guddoomiyaha jaaliyadda. Dhammaantiin waxaanu idin leenahay mahad Ilaahay baa iskale, waa mahadsantihiin.
Geeli wax laga gada waa la waayay. Halkaasaanu tunsannahay oo hadda Ilaahay iyo ummadiisaan u baahannahay, waa idiin baahannahay, waa nagu kaalmayseen, haddana dibbaad nooga celinaysaanoo waa noo ogtiin oo waa noo keensaanin. Waa idiin ducaynaynaa dad iyo dunyo, waana aragtaa inta halkaa tunsan. Xoolo u soofana ma jiro, wax neef wax keliya oo magaalo lagalaado waa la waayay, wax lagata waa la waayay. Ilaah iyo muslimka waa u baahannaha, idinkana mahad baan idin celinaynaa oo mahad khayr baa idin celinaynaa oo khayr iyo jannadii baan idin celinaynaa oo Ilaahay ha idin barakeeyo. Ilaahay idankiis Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaa noo keentaana idinkana ducaan idinka celinaynaa oo ammaan baa idinka celinaynaa oo haddee waa ammaantiini way deeqday. Khayrna Allah idin siiyo, khayrna Allah idin siiyo, Allah idin kaalmeeyo.
Mahadda koowaad Ilaahay baa leh. Mahadda labaad jaaliyadda biyaha noo keentay Australia, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa u baahnayn, waan u diiqsannahay, khayrna Allah ida siiyo.
Marka koowaad mahadda Ilaahay baa iska leh. Ilaahay baynu u mahadnaqnay innagoo dhanba. Waxa weeye meesha tan mahadda labaad bini aadankan halkan hadda jooga oo noo yimi oo biyaha noo keenay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan leenahay aad baan u soo dhowaynaynaa. Maanta biyaha naloo keenay iyo kuwa ka horreeyey iyo wixii kaloo nooga dambeeyaba, alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay, waana u baahnayn. Wixii kale oo noola ku dari karana waa doonaynaa iyadana, alxamdulilah. Intaan Faadumo Cali, digtoorayaasha, Kullina waa salaamaynaa, waana soo dhowaynaynaa, khayrna Allaha siiyo iyo mahad badan.
Faadumo oo maanta halkan noogu timi deegaanka Xaaji Khayr, kam hoos yimaada oo ku yaala deegaanka Carta. Deegaankan saan u jeedno waxaa degan dadkii abaaraha, maxaanku idhaahdaye, ay saameeyeen, wixii xooluhu ka dhammaadeen, wixii xooluhu, maxaanku idhahdaye, ka caatoobeen, dhammaan waxay isugu yimaadeen deegaanakan. Deegaanakan sidaan ognahay waxaa ku nool dad aada u fara badan oo, maxaanku idhahdaa, gaaraya ilaa 200 oo qoys. Waxaa ku jooga dad nugul, waxaa jooga dumar, waxaa jooga caruur, waxaa jooga dad baahyo gaara qaba. Dadkaas waa dadkii abaaraha, maxaanku rahdaye, ay, maxaanku rahdaa, saameyntooda ay halkan keentay. Waxaan leenahay maanta uga mahad celinaynaa biyaha dadkaas la soo gaarsiiyey aad jaaliyadda Australian ay, maxaanku rahday, halkan ay joogto Faadumo ay wakiilka ka tahay. Aad baanu uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jasakallahu khayr, Allah in siiyo intii, maxaanku rahdaye, soo baxsatay xoolahaas meesha ay ka soo baxsadeen, Ilaahay hawa abaalceliyo. Runtii dadkaanu maanta biyaha way u baahnaayeen, laakiin baahi intaa ka badan oo, maxaanku rahdaye, cunno iyo biyoba baa jirta.
Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Ilaah baana meeshayna ku kulmiyey. Annaga waadna aragtaana, waxaanu joognaa kaanka Carta ee degmada Dangorayo. Hooye, halkaa 3 bilood baanu joognay. Waxaan ku leenahay hooye, meesha annaga dan baa nagu reebtay. Xoolahayagii wixii haatan nafta ku jidhana wiilalba nimanba meelaha iskala warwareega oo iyaguna ku dayacan. Annaguna meeshaas aan arkaysano gaboodaa baanu hoganaynaa. Dhaxan baa nagu goysay, cunto xumaa nagu goysay, nafaqa daraa nagu goysay, dugsi daraa nagu goysay, ilmayaashu waa naga xanuunsan yihiin. Abaar baana hawshaa keentay oo dalka saamaysay, abaar lixaadaa dalka saamaysay. Waxaasaad arkaysaan xoolaa ka buuxi jiray madaxoodii bidhaantood.
Faadumo Cali Gaani oo ka mid ah jaaliyadda Puntland ee dalka Australia, ahaydna wakiilka biyahaasi gaarsiisay bulshadaasi, ayaa dhankeeda ka hadashay deeqda biyaha, waxayna codsatay in dadka abaaru ay saameeyeen gurmad iyo ka warqab loo sameeya mar walba.
Maanta waxaan soo gaarnay deegaanka Xaaji Khayr, kaam ku yaala oo aan keennay dhowr booyadood oo biyo ah. Meeshaasoo ay ka jirto abaar aada u ba'an iyo biyo la'aan iyo dad badan oo iisheeg maxas ah iyo waayeel iyo ay isku soo weheshteen oo yani biyahaas, biyo la'aantaas iyo abaartaa jirta ay isu yimaadeen, xoolihiina wax ka dhammaaday iyo wax iisheeg aan cunto haysano hadda aan manaafacaad badan lahayn ay u badan yihiin. Waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda oo gacan ka geysatay, iisheeg, gacan ka geysatay inay arrinkan hawsheeda galaan, Ridwaan iyo Puntland Diaspora Forumka inka ah. Iisheeg, waxaan rajeynayaa inay baahidu inta ka ballaaran tahay ay dadkuna ay gacan kasii geystaanin oo ay soo ballaariyaan hawshan, iskuna dayaan inay biyo fiican iyo baadba soo gaarsiiyaan. Xaalad aada u adag baa ka jirta. Waxaan rajaynayaa in aysan bilowgan aysan halkaa ku ekaan oo arrinkaas ay sii wadaan dadkan, oo dadkan aada loo caawiyo meel walba ay joogaan, aan kaliya ahayn Xaaji Khayr ka ahayn. Wadanku aad abaar ba'an baa ka jirta wadanka. Insha Allah waxaan rajaynayaa in waxqabadka iyo waxtarka dadka aan la hagran oo aad loo dardargeliyo. Waa mahadsantihiin.
Shiine Cabdi Axmed, warbaahinta dowladda Puntland,